Waxaan leenahay ugaaskii Allah u naxariisto, jannadan Allah ka waraabiyo. Waxaan rajaynayaa in aada nalo kaga warqabo insha Allah inta Ilaahay noo fududeynayo beddelka ugaaska. Horeeyaan madaxweynaha Galmudug, Wasiir Xasan Macalin, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ugaaska ummadda Soomaaliyeed Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, ugaasyada kale, salaadiinta dhaqanka, xildhibaanada, wasiirada kale, ganacsatada, haweenka Soomaaliyeed, dhallinyarada, baxda saxaafadda, marti sharafka, saraakiisha iyo cid walba oo halkan fadhida, anigoo ku hadlaaya magaca dadka gogasha dhigay, waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas kadib hadal badan ma furna. Keliya horta waxaan rabaa inaan ka bilaabo mahadda oo aan u mahad celiyo wiilashii iyo gabdhihii, odayaashii iyo dhallinyaradii oo ugu horreeyey uguna dhallinyaraa uguna dhallinyar yahay Genaraal Gafow ee soo agaasimay hawshan iyo intii u kaalmaysay oo dhan oo ummadda Soomaaliyeed isu keenay. Marka hore waa u mahad celinayaa, waana mahadsantihiin agaasinka quruxda badan. Waxaa kaloon rabaa inaan halkan uga mahad celiyo qof walba oo Soomaaliyeed, rag iyo dumar, dhaqan iyo dhallinyaro, ganacsato iyo xoogsato, oo ka soo qayb gashay munaasabadda maanta iyo maalmihii tacsidu taallay. Qof walboo noo timid oo buugga soo saxiixday, iyo qof walba oo teleefon noo soo dirtay, iyo qof walba oo fariin noo soo dirtay, waxaan rabaa halkan inaan ka gaarsiiyo mahadnaq ballaaran oo aan u hayno. Waxaan si gaara rabaa inaan ugu mahad celiyo madaxda qaranka, heer dowladda dhexe federaal iyo heer dowlad goboleedba. Qof aan noo soo tacsiyeen ma jirto. Ugu horeeyo madaxweynaha noo yimid, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka ama golaha shacabka, guddoomiyaha aqalka sare, madaxweyne Qoorqoor waa kan halkan fadhiya, madaxweyne Cali Guudlaawe waa noo yimid. Dhammaan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada kalena way nala soo xiriireen, way noo soo tacsiiyeen si toos ah. Wasiirada iyo xildhibaanada heer federaal iyo heer dowlad goboleed kulligood way noo yimaadeen intii joogta, wayna noo soo tacsiiyeen. Ganacsato, odayaal, dhallinyaro, haween, cid walba oo bulshada ka mid ah way noo soo tacsiyeysay. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan rabaa inaan ka mahadnaqo sida sharafta iyo qiimaha badan, dadnimada iyo damiirka leh, deeqda iyo gacanta leh oo cid walba ay noogu soo tacsiyeysay. Waxayna dareen u tahay dadka Soomaaliyeed siday walaalo u yihiin, siday isugu diirnaxaan, sida qalbiyadooda isugu furan yihiin, sida dhaqankoodu u suuban yahay, sida iimaankoodu u qurxan yahay. Waxaan leenahay ugaaskii Allah u naxariisto, jannadan Allah ka waraabiyo. Waxaan rajaynayaa in aada nalo kaga warqabo insha Allah inta Ilaahay noo fududeynayo beddelka ugaaska. Waxaa kaloon rabaa inaad ogaataan in abaalka halkan aada isugu timaadeen iyo tacsidaba aan Soomaali oo dhan u hayno. Ugaaska tacsidiisuna keliya ka turjumi mayso isaga iyo sida uu ahaa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa, laakiin wanaagga ummadda Soomaaliyeed ayay ka turjumaysaa. Qofkii shaki ka qabay wanaagga Soomaalidana maalmahan ayaa tusaale u ahayd. Waan idiin mahad celinayaa kulligiin, waa laydinku daahiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D Secure Code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.